Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 24-ka bisha Jumaadu Thani, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Isniina, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha 12aad, sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamij mid ah: dhacdo yaable ayaa ka dhacday gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, kadib markii la qabtay wiil ee dhashay Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka. Waxaynu qodobkan iskula eegi doonaa wixii dhex maray wiilka Ilhaan Cumar oo ay qabteen kooxaha dadka tarxiila ee gudaha Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, ololaha xoogan ka wada. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka iskula eegi doonayana waxaa ka mid ah: sheeko yaable ayaa ka dhacday baraha bulshada, gaar ahaan warbaahinta India, iyadoo muuqaalo iyo sawiro nin Bakistaani ah oo magaciisa la yidhaahdo Naveed Akram si weyn loo faafiyey, laguna tilmaamay inuu yahay ninkii ka dambeeyey weerarkii ka dhacay Australia. Haddaba sheekada maxaa ka jirta? Maxayna tahay ujeedada Naveed Akram sawirkiisa iyo muuqaalkiisa loo faafinayo? Iyadoo faahfaahsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka iskula eegi doona iyana waxaa ka mid ah: Amsterdam waxaa sidoo kale lagu kala tegay xaflad Hanuuka ay Yuhuudda ugu dabaaldegaysay, kadib markii halkaas dab iyo buuq badan laga sameeyey. Waynu isla eegi doonaa cabsida ay wajahayaan Yuhuudda dunida daafaheeda xafladooda Hanuuka ay hakadka galayaan. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan idinku hayaa: Xisbullah weli waxaa ku socda weerarka uga imanaya dhinaca militariga Israa'iil. Ilaa iyo bishii 10aad militariga Israa'iil waxa ay sheegeen 40 ka mida dagaalyahanada Xisbullah in la dilay. Haddaba waxaan idiin hayaa macluumaad yaab leh oo ku saabsan xaaladda weerarada u dhexeeya Xisbullah Israa'iil oo sii kululaanaya.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Hambalyo! Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Ugu kaalay shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Maka Almukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Wiil ay dhashay Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa lagu qabtay laguna xiray gudaha Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota. Ilhaan Cumar oo warbaahinta Maraykanka gudaha la hadlaysay ayaa waxa ay sharaxaad ka bixisay sababta loo beegsaday wiilkeeda oo ku dhashay gudaha Maraykanka. Maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha dalka Maraykanka iyo warbaahinta ayaa si weyn u hadlaysay Soomaalida ku nool gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Wiilka Ilhaan Cumar ayaa shalay isagoo socda gudaha Minnesota meel ka tirsan, kana yimid xaafad kale sida Ilhaan sharxayso, waxaa lagu qabtay dariiqa, waxaana istaajiyey kooxda ICE. Waxa ay isku dayeen inay xiraan. Markii ay sii wadeen wiilkaas ayuu sheegay inuu yahay muwaadin ku dhashay gudaha dalka Maraykanka, waxaana la soo baxay baasaboorkiisii Maraykanka. Ilhaan oo arrintaa sharxaysa ayaa TV-yada waxay u sheegtay in wiilkeeda ay iyadu aada uga walwalaysay, maadaama Minnesota gudaheeda ay dhex wareegeen ICE-ka, si gaaran loo bartilmaamsanaya dadka muuqaalka Soomaaliga leh. Waxa ay wiilkeeda mar walba uga walwalaysay in dhibaatadan oo kale ay ku dhacdo. Haddaba waxa uu ku jiray xaalad foojignaana, waxa uu watay baasaboorkiisa, taas oo keentay inay markii dambe ay ishayn waayaan oo ay sii daayaan wiilka Ilhaan Cumar. Ila dhegaysta Ilhaan oo arrintaa ka sheekeynaysa.
And typically my son goes to Friday prayers with his friends, and then they all go and eat at their favorite restaurant in Cedar Riverside. And I knew, I saw videos earlier in the day from Representative Mahmoud Noor and others that the ICE agents were in Cedar. And so I kept calling to see.
Calling him, your son.
Yes, calling My son to see if he was okay, if he had any run-ins with him. And he wasn't answering. And eventually that night I did get a chance to talk to him, and I had to remind him just how worried I am because all of these areas that they're talking about are areas where he could possibly find himself in. And they are racially profiling. They are looking for Young men who look Somali that they think are undocumented. My son was born here, so was the young man that they harassed. And he did say, they did come into the masjid while he was there praying. They didn't do anything.
They came into the mosque.
Yes, and they left. And then, yes, he did see them at the restaurant. They just walked around and kind of left. But yesterday, after he made a stop at a Target, he did get pulled over by ICE agents, and once he was able to produce his
Waayahay, taasi waxay ahayd Ilhaan Cumar oo faahfaahin ka bixinaysay xaaladda adag ee Soomaalida ay wajahayaan gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Trump ayaa waxa uu ka howlgeliyey koox ka tirsan ICE inay si gaara howlgalladan uga fuliyaan gudaha Minnesota. Goobaha yaab kale oo ay beegsanayaan kooxda ICE ayaa waxaa ka mid ah masaajidda, iyadoo Ilhaan Cumar ay si cad u sheegtay in goobaha ICE ay gelayaan ay ka mid tahay masaajidda, oo ah goobo cibaado oo ay mamnuuc ka tahay in ciidanka sabab la-aan ay galaan oo ay ku xadgudbaan iyagoo raadinaya dad ay qabtaan ama ay sharci weydiiyaan. Waa meel cibaado, ma ahan meel dadka laga ugaarsado. Goobaha ganacsiga Soomaalida ayaa sidoo kale ICE ay dhex wareegayaan, tan oo mar kale muujinaysa culeyska iyo ciriiriga dadka Soomaalida Maraykanka ay wajahayaan. Waayahay, walaalahay saaxiibada qiimiga low, markaynu meesha uga gudubno arrinta yaab kale ee ka taagan gudaha Maraykanka, si gaara Soomaalida oo loo beegsanaya, waxaynu toos ugu gudbeynaa qodobka xiga barnaamijka. Baraha bulshada iyo warbaahinta Hindiya ayaa waxaa qabsaday wiil magaciisa lagu sheegay Naveed Akram oo ka soo jeeda dalka Bakistan. Warbaahinta Hindida iyo dadka Hindida ayaa faafinaya been abuur. Naveed waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa labadii qof ee soo weerartay Bondi Beach ee ku taala Sydney, Australia, halkaas oo 16 qof lagu dilay iyadoo afartameeye kalena lagu dhaawacay. Dhacdada markay dhacday oo ay ragga hubaysan qoryaha soo qaateen, waxaa si yaab leh taariikh dhigay nin Muslima oo Axmed Al Axmed la yidhaahdo, oo markaa xitaa Donald Trump inuu geesiya u qirtay, oo cadow iyo saaxiib intaba ay u qirteen ninkan Muslimka inuu yahay nin naftiisa khatar u geliyay si uu aadano kale u badbaadiyo. Hase yeeshee, dadka nimanka soo weerarka soo qaaday ayaa la sheegay inay ahaayeen niman Muslimiina, inkastoo weli warkaasi uusan caddayn oo ay booliiska Australia sheegeen weli baaritaan dhammaystiran aysan haynin. Haddana ninka badbaadiye ee Muslimka ayaa si weyn loo hadalhayaa oo khariyay dhacdada oo dhanba. Si kastaba ha noqotee, labada qof ee weerarka qaaday ayaa la sheegay inay kala ahaayeen wiil iyo aabbihii. Aabbaha oo da'diisa lagu sheegay inuu yahay 50 sano iyo wiilka oo la sheegay inay da'diisu ahayd 24 jir. Aabbaha ayaa isla goobta lagu dilay, halka wiilka isagoo dhaawacna isbitaalka lagu dabiibaya laguna waardiyeynaya, kadibna la maxkamadayn doono oo la xukumi doono. Dhacdadan waxay ahayd dhacdo argagaxleh, waxayna dhacday xilli Yuhuudda ay u dabaaldegayeen xafladooda Hanuuka oo xiliyadan oo kala dhacda. Kumanaan halkaa ku sugnaa ayaa kala yaacay. Waxaa la arkayay sida ay warbaahinta tabinayaan dadka oo wacanaya qoysaskooda, qaar dhahaya "Hooya, waan ku jeclahay, nabadgelyo", oo macnaha waxay aamineenba inay dhimanayaan. Si kastaba ha noqotee, dhimashada iyo dhaawaca ayaa isku geyn waxa ay tahay 40 ilaa iyo 16 oo dhimasho iyo 40 dhaawaca. Haddaba warbaahinta Hindida marka ay faafiyeen muuqaalka iyo sawirada Naveed Akram, isaga ayaa soo hadlay oo sheegay Hindida in ay siyaasadda Bakistan iyo Indiya ka dhexaysay colaadda ay la gashay inay meel walba been ka abuuraan. Waxa uu sheegay isaga inuusan ka tirsanayn labada qof ee weerarka fulisay ee la sheegay inay yihiin laba qof oo dembiyo waaweyn galay. Waxa uu sheegay in laga been abuurtay oo magaciisa iyo sumcadiisa si beena baraha bulshada loogu fidiyey, isaganuusan ka mid ahayn weeraryahanada soo qaaday dagaalka. Waayahay, walaalahay saaxiibada qiimiga low, meesha markaynu uga gudubno qodobka ku aadan wiilka reer Bakistan ee laga been abuurtay oo muuqaalkiisa baraha bulshada lagu faafiyey, sawiradiisa iyo jawaabta uu bixiyey, intaynu u gelin qodobada ugu dambeeya barnaamijka oo aan idinku hayno, Amsterdam xaflad dhan oo Hanuuka ayaa lagu kala yaacay. Sababta maxay tahay? Xaaladdu meel adag ayay maraysaa, xafladihii ayaaba hadda adkaanaya in loo dabaaldego. Israa'iil oo weeraro lixaadle ku wada Xisbullah.
Iyo Xisbullah oo si gaara loo beegsanaya saraakiisheeda iyo madaxdeeda, maxaa u xala? Qorshahooda muxuu yahay? Qodobada iyo kuwo kale ayaad maqli doontaa. Marka hore si aynu ku yara hakano.
Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macalimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka ayaa qaadanaya fasallo cusub, kuwaasoo lagu baranayo islamarkaana ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu ka jaalibaxa diintiisa Islaamka. Waxaa muddo aad u kooban lagu barayaa barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaada luqadda Carabida oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka, iyo barashada shareecada Islaamka. Sida wixii faahfaahin haatan waxaad weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walba oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukayf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aada uga jeedo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh.
Waan rajaynayaa walaalaha qiimiga lahu inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Dalka Netherlands waxaa ka dhacday xaflad weyn, waxayna qayb ka tahay dalal xafladaha Hanuuka ay ka socdaan oo Yuhuuddu ay ugu dabaaldegaan ama ciidoodu ay tahay. Markii ay bilaabatay xafladii Amsterdam oo boqolaal Yuhuuda ay iskugu yimaadeen, waxaa mar qura hareereeyey mudaharaadyaal Falastiin taageersan, gaar ahaan reer Gaza. Inkastoo mudaharaadyaashani ay wax fal ah oo markaa dhib ah, rabshaha ay geysanin, haddana xafladdii inay qaseen ayaa la sheegay oo ay sababeen xafladdii inay baaqato kadib markii ay ku buuqeen dadkii halkaa xafladda ku dhiganayay Hanuukaha. Sidoo kale waxa ay shideen dab, dabkaas oo holac weyn iyo cabsi weyn dhaliyey, ugu dambeyna sababtay xafladdii oo dhan in la baabiyo oo la hakiyo. Mudaharaadyaashan ayaa ka xanaaqsanaa dhibaatada iyo xadgudubka militariga Israa'iil ee Gaza ka wadeen, ay welina ka wadaan labadii sane ee lasoo dhaafay. Inkastoo heshiiskii Sharmasheekh la sheegay in qaybtiisii hore la hirgeliyey, haddana weli waxaa la tuunsan yahay Israa'iil inay heshiiskaasi ay ballantiisii oofinin oo 400 oo qof dad ka badan la dilay wixii ka dambeeyey 10-kii Oktoobar, taas oo keentay in ay Xamaas iyo kooxaha kale sheegaan in heshiiskii ay ka baxday Israa'iil, taasna ay sababayso in heshiiska gebi ahaanba uu burburo. Maraykanka ayaa sheegay bisha soo socoto in loo diraya Gaza ciidamo nabad sugida oo ka kala socda dowlado kala duwan oo dunida ka tirsan, iyadoo dowladaha qaar la ogolaaday. Ogolaashahan ayaa ku imanaya qaraarkii Qaramada Midoobay bishii sagaalaad lagu ansixiyey in ciidamo nabad sugida la keeno Gaza, dagaalka Khazana la joojiyo, Israa'iilna ay ka baxdo xuduudaha dadka reer Falastiin, gaar ahaan deegaanada ay qabsatay labadii sane ee ugu dambeeyay ee gudaha Gaza. Lama garanayo siday arrintaa ku hirgelayso. Si kastaba ha noqotee, mudaharaadyaasha ayaa ka caraysanaa dembiyadii ka dhacay gudaha Gaza. Ugu dambeyn xafladdii waxay noqotay in lagu kala dareero oo sidaa ay ku hakato. Ma ahan oo keliya Amsterdam goobaha xafladani ay ka qasantay, laakiin Australia iyadu waxaa ka dhacday dhimasho iyo dhibaato weyn, iyadoo wadamo kalena gebi ahaanba la hakiye xafladani. Waayo walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu toos u gudageli doonaa. Israa'iil ayaa sheegtay in ay dishay 40 ka mida dagaalyahanada Xisbullah tan iyo bishii tobanaad, taas oo macnaheedu ay tahay in Israa'iil ay markani weerar toosa iyo beegsashay ugaarsi ay ku wada Xisbullah si ay usoo afjarto xisbiga oo dhan, taas oo ka mid a ballamihii Israa'iil ay qaaday. Lama garan doono inay taasi hirgelin doonto, laakiin khubarada militariga ayaa tilmaamaya Xisbullah inay weli awood leedahay oo ay dagaalami karto waqti dheer, ciidamadeeda iyo taageerayaasheedana Ay Israa'iil si weyn, aan idhaahday, ay Lubnaan si weyn ugu faafsan yihiin, awoodna ugu leeyihiin. Shalay oo keliya Israa'iil waxa ay sheegtay inay dishay laba ka mida dagaalyahanada Xisbullah, iyadoo qaar kalena ay dhaawacday. Diyaaradaha militariga Israa'iil ayaa sheegay inay beegsanayaan xarumaha militariga iyo goobaha tababarada loogu sameeyo dagaalyahanada Xisbullah. Israa'iil waxa ay ka walwalsan tahay in Xisbullah ay dib isu qabanqaabinayso, gaar ahaan waqooyiga, maadaama gudaha Lubnaan ay ka wareegtay, taas oo ay u aragtay inay tahay halis weyn oo ay wajahayso. Israa'iil ayaa isku dayaysa kooxaha ka dhisan Bariga Dhexe iyo caalamka ee kasoo horjeeda in gebi ahaanba la baabi'iyo oo markaa meesha lagu soo afjaro, laakiin khubaradu waxa ay tilmaamayaan in koox Xisbullah oo kale u dhisan muddana jirtay ay adkaanayso in gebi ahaanba la baabi'iyo oo la tirtiro. Xisbullah ayaa hore u sheegtay inay dib u soo celin doonto weerarada ka dhanka Israa'iil, maadaama ay weli wadayada beegsashada dadka reer Lubnaan iyo kooxda Xisbullah. Si kastaba ha noqotee, weerarkii shalay ayaa caro weyn dhaliyey, iyadoo Xisbullah ay sheegtay inay aarsan doonto. Lama garan doono siday ku aarsan doonto. Hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim ayaa lagu eedeeyey inuu yahay hogaamiye jiljilicsan oo aan go-aan qaadashadiisu ay adag tahay. Kadib dilkii Xasan Nasrullah, waxaa muuqato dabacsanaan weyn oo ay Xisbullah wajahayaan. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media saaki oo subaxnimo Isniin inta ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.